Degayaa ciidamadaa u diiday, uu kow ka yahay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu yidhi kuma aamini karno amniga Shabeellada Hoose maantay, macnihii qof mas-uul ah oo mas-uuliyiinta ugu sarreeya qaranka Soomaaliyeed inaan ku aamino. Ra-iisul wasaare, arrinta sida aa moodid way ka fac weyn tahay. Arrinta sida aa moodid baan meel fog baa laga sarceeyaa, ma dhib yara, ma hawl yara. Ee waxaad yeelaysaa niyow, haddii Villa Hargeysa lagu badbaado iyo Villa Soomaaliya nasiib la leeyahay. Ciyaarta saa moodid ma ahan. Waa laga rokeeyey, waa uu fashilmay Xamse Cabdi Barre soo degistii Afgooye maantaan kuu sheegay. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud marka furintan ma kusoo waaraya? Maya. Amarka Imaaraadkuu qaatay, macnihii dookh ma leh, macnihii waa nin dabadhoon oo kale ah. Madaxweyne Soomaaliyeed uma muuqdo, iraadada shacabkiisa kuma socdo, rabitaanka shacabkiisa ma samaynayo, laakiin wuxuu ku socdaa amar, maadaama macnihii oo naftiisa u baqaayo, rikaatooyinna lagu haysto, oo ma arkaysa macnihii sidii dameer liijaan la geliyey oo kale loo hogaaminayo. Waayo Sacuudigu u socday shalay madaxweynaha Soomaaliya, habeen horaanba kula wadaaga, waxaan ku dhahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Sacuudigu rabaa inuu aado, ma arkaysa, laakiin ma aadi doona mise ma aadi doona ma naqaano, waayo ma arkaysa dowladaha isku haaya. Sidii bay noqotay, macnihii Imaaraadka shalay oo dhan dhagahay ka jafaayeen. Maantay xalay waxaa loo sheegay Sacuudiga haddaa aadid, soo noqoshadaada meeshaa aadida meeshaad degi lahayd ayaa la rabaa. Shimbirka hadduu buuba irsaaqadiisu macnihii dhulkay taallaa mar walba, wabiiba wabiiba, marka dambe dhulku imaanaya. Adigu Xamar ma kusoo noqonaysid? Oo ahaa haye, hadha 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 hadha, Xamar ma kusoo soo kuma soo noqonaysid Xamar. Hadha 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 hadha. Intaasi idinkaa la xansaaraya. Hadha hadha keliya la xansaari kartaa, iima baahnid. Haddaan ku dhaho sheekada Xasan Sheekh Maxamuudow, Sacuudiga haddaa aadid annagoona ku fasixin soo noqodkaaga, aha, hadha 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 ayaa la yidhi haddaan ku dhahay, way isku dhan tahay. Ha fasiraad uma baahnid. Aye, waxaana loogu daray daraad daraad madaxtooyada agteed qarax ma ka dhacay? Waa ku daynahe. Hadha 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 hadha. Suuq Bakaraaca uu shaqaynayaa maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Waxaa weeye qof walba adeeguu rabaa sida aan qiyaasayo. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo marka sir kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya horta askartii Soomaaliyeed uu isku aamini waayey. Markuu hadda aadaya Cadalle aad buu u baqayaa. Kow, intaas keliya kuma eka, wuxuu isku aamini waayey wacayslihii uu qortay, gaar ahaan Cali Gaafkii uu qortayna naftiisa uu ku aamini waayey. Ma laguu sheegay taas? Hadda noqoshadan sidee buu ku noqday maadaama Imaaraadku amar duldhigay? Turkiguu ku oy Turkiya, Turkiya wuxuu yidhi askar si gaar ah aniga ii ilaalisa Turkiya siiya. Askartaasi xaggay la aadaysaa? Cadalle. Cadalle yaa degan? Reer aabbayaashiisi. Turkigu marka maadaama meeshaan qarash badan uu gashaday oo ma arkaysa qarashkiisii iyo heshiiska macnihii uu ka helay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan caadiga ahayn oo dantiisa ay ku jirto ninkan in macnihii inuusan dhimanin hadda ilaa iyo dantooda ay ka gaaraan, macnihii inuu noolaado way rabaan. Sidaasi awgeed marka dhaqaaqii hadda uu dhaqaaqayay, 100 askari oo si gaara u tababaran oo ciidamada Turkida ah ayaa lagu daray Xasan Sheekh. Iskaba dhaaf Soomaali ciidankeeda, waxaa laga waardiyeynayaa Abgaal xagga iska dhig, Wacaysle iyo Cali Gaaf ayaa laga waardiyeynayaa Xasan Sheekh. Hadda aan kula hadlaayo naftaa lagu celcelinaya baqdin fulaytinimo. Macallinka lugayo been baa sheegaysaa, macnihi waxaan jirin baa macnihi meesha la taagan tahay. Waktigaa kuu sheegaya, soo ma jeedid? Markuu ka degay maantay Cadalle, markuu ka degay maantay askarta Turkida, soo ma jeedid? Oo macnihii kaamirooyinka caadiga ma duubin, laakiin wiilkan macnihii isagaa cellphone isaga soo qaaday. Waad arki kartaa, waa kuwa oo kiyaalkii madow wata. Turki baa waardeynaysa. Waa been soo qoraya, waa been. 100 askari oo qaas ah oo isaga ku wareegsanaa raacday. Kuma aamini karuu yidhi naftaydii.
Wuxuu ka baqayaa intaasi Imaaraat inuu soo adeegsado Cali Gaaf ama Wacaysle ama Abgaal ka gudihiisii, ma arkayse macnihii in ay toogtaan, cabsidaasuu qabaa. Waa kan cadaluu la taagan yahay, waa askar Turki ah oo commandos ah ayaa lagu daray. Kabishi macalinka lugeeya oo Photoshop waaye. Haye, weligaaba macnihii footee adiga waxaa rabta sheeg. Waa kaa kamarooyinka waa laga qariyaa, laakiin ninkaasi way soo qabatay, askartaasi way soo qabatay. Macnihii kuwii meeshaasi askarta kale ee la socday ayaana ay kaga soo fakatay. Askarigan marka caawa hadduu nool yahay iyo haddii in la xiray ma garanayo. I don't know. I can't power dhan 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 dhan. I can't power. Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa meeshaasay maraysaa, walaalayaal. Magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, Baydhabo Jannaay, laba qofood ayaa ceel ku dhacday maanta, waa lagu dhibtooday, ma arkayse macnihii. Waxaana la sheegay labadaasi qofood ceelka ku dhacay in ay ku geeriyoodeen. Magaalada Baydhabo dhibka jiraa la sheegay waxaa weeye qof walba ceeluu iska qodan, mugdiga adoo socda julub ceelka waa ku dhacaysa, ayaa kaa soo saaraya lama garanayo. Marka horta ma arkaysa macnihii iyadana macnihii dhacdadaasi waktigiiyaa yimaaday, balse laakiin taxadar la'aanaa lagu tirin karaa. Rabbulcaalamiin ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waxa weeye naf walba geeridu way dhadhaminaysaa, adduunkan maalmo koobanaan joognaa. Walaalayaal, waxaan doonayaa baraha bulshada macnihii arrin qabsatay inaan macnihii laba eray aan ka dhaho haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Arrintaasu maxay tahay? Arrintaas waxaa weeye, yacni gabadh 8 sano jir ah ayaa waxaa la yidhi nin la siiyey. Sheekadaasi marka baraha bulshada ay soo gashay aad baa looga hadlay. Qof walba wuxuu macnihii dhihi karuu yidhaahday kufsiyaa dhacay, gabadha xoog baa lagu watay, nin 60 jir ayaa fuulay, waxyaabo fara badan ayaa la sheegay. Eedadeeda xataa baraha bulshada timaadaa la yidhi, oo macnihii waxay leedahay gabadha ma arkaysa macnihi xoog baa la iga watay, 8 sano jir aan qaan gaarin, waa lagu dhaqmaa, dhaq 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 dhaq, waxaasi waa la sheegay. Anigu marka ma arkaysa macnihii arrintaasi markay soo gaadhay kama hadlinba. Soomaalidu ma arkaysa macnihi markay daasho ayaan hadlaa aniga arrimahaasi. Dad waxaan arkayay aad u gubanaya, qaar ma arkaysa aanan aqoonin qabiilnimo keliya, weligiis xataa qabiilka aanu la dhaqmin, qabiilnimo qabiilku dhib badana. Bes sheekadii siday sidaas u ahayd la isugu aakhiro seegay oo ma arkaysa dhibaata ay martay, shacabkii dhibaato u maray, gabadhii aabbaheedaa soo hadlaa la yidhi. Haddana war kooban wuxuu yidhi baa la yidhi, gabadha anaa dhalay, lamana boobin, lamana xoogin, anaa nin ku nikaaxay, way u doonan tahay. Ninkaasi waa nin culimo ah, diinta Ilaahayna wuu barayaa, markay qaan gaadhana wuu la aqalgalayaa, haddana ma arkaysa wuu korinayaa. Maxaa idinka galay idinka? Soomaalidii baraha bulshada hubsiina la'aanta meel ay ka bilaabaan bay waayeen. Cod warna waa uu ka tegey, waxay sheegaanna male. Qaarkood marka indha adeegooda waxay la yimaadeen, ma arkaysa abuusaa dhacay. Ereyga abuse macnihiisa maba yaqaanaanba Soomaalidu, way maqleen keliya. Ha, reer galbeedkay ka maqleen. Naag walba hadda markay macnihii Yurub iyo America ay tagto, waa lay abuusaa ay iska leedahay, waa lay abusay, bal adiga wax ka dhe, waa lay abusay. Marka sidaas awgeed macnihii shareecada islaamkaan u noqonaynaa, marka xuquuqul insaankana waa u noqonaynaa. Xuquuqul insaankana wuxuu ka yimaadaa shareecada islaamka. Gabdhaha waa la aasi jiray Nebi Maxamed intuusan soo daahirin. Ha, Cumar miya, Abubakar miya, ma sixi karo, Ilaahay ha ka raalli noqdee. Mid ka mid ah gabadhiisa uu duugay jaahiliyaddii oo tii uu ilmayn jiray. Xuquuqda dhammaystirtiran, macnihii xuriyadda dumarka, xuquuqda Macnihii diinta Rabbigii abuuray uu siiyey cid siisay dumar ma jiro. Dumarku waa xor hadda, macnihii dadka dhahaaya oo tan diinta aan ahayn dumarka addoonnimay u horseedeen. Man daliil? Waxaa la yidhi nin iyo naag way siman yihiin, haddana gabadha gurigana way ka shaqaynaysaa, 10 saacadoodna sidii ninkii ay usoo shaqaynaysaa. Look, look, intaas waxaa sii dheer, haddii gabar iyo wiil ay isku shahaado yihiin, isku buundo yihiin, isku macnihii ee derajo yihiin, haddii wiilka lagu qaato $3,000 mushaarka bishii, gabadha 2,000 lagu qaataa, kunuu dheeryahay haddana fiiriya. Laakiin Islaamka xuquuq dhammaystiran uu siiyey haweenka, wuu ilaaliyey cirdigooduu ilaaliyey, nasiinuu u qoray in loo soo shaqeeyo, addoon ninka uu noqdo, uu soo xamaalo, iyadoo ay noqoto boqorad. Cuntada midda furan suuqa taalla iyo midda daboolan mideed qaadanaysaa? Aad gadanaysaa adiga midda asturan ayaad rabtaa, qof walba taasuu gadanaya. Laakiin midda furan oo dabaysha ay ku dhacdo cid rabta male. Sidaa awgeed Islaamku wuu asturay gabadha. Macnihii Islaamku macnihii wuu karaameeyey gabadha. Islaamku xuquuq dhammaystiranuu siiyey, boqoraduu ka dhigay. Ninka soo shaqee baa la yidhi, daal, xuquuqdeeda adaa lagaa rabaa. Maalinta mas-uuliyadda aa qaaday, heblaayo heblaayo meherkeeda intaas uu yahay, mas-uuliyaddeedii ma qaaday? Haa, waan qaaday. Hooyadeedii aabbeed waxba la weydiin maayo, adaa lagaa rabaa. Nin meher ma leh, laakiin naagta meheray leedahay, xuquuq Ilaahay u gooni yeelo waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed mas-uuliyaddii nolosheeda oo dhan ninaa la saarayba iyada. Haddii gurigooda ay joogtana waxaa laga rabaa waalidkeed, hooyadeed iyo aabbaheed. Iyadu waxba ma dul saarnaba, takalif maba saarnaba, salaadaasaa laga rabaa iyo soonka.